Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel waliba oo aad joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkan idin soo gaara, kusoo dhawaada wararka TV-ga caalamiga ah ee Royal oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Wararka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Macalim Axmed ah. Gargaar kala duwan ayaa loo fidinayaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen dad tiradooda lagu sheegay ilaa 276 ruux, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen ayaa ka socda madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sidaa oo markaasi ugu waramay saxaafadda wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona wasiirka sheegay inta gargaar ee soo gaaray dowladda ee loogu talagalay dadkaasi dhibanayaasha ah ee ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday wadada mashquulka ahayd ee Zoobe ee magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay u asteysay xarun lagu hagaajiyo gurmadka loo fidinayo dadkii waxyeelada kasoo gaaray qaraxii ka dhacay Muqdisho 14-kii bishan, ayaa waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan labada gole ee dowladda iyo waxgaradka Muqdisho ee kaalinta ka qaadanaya gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo warbaahinta kula hadlayay xaruntaasi, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo gaaray guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha 24-kii saaci lasoo dhaafay.
Sidoo kale shalay waxaana soo gaaray daawooyin ay dowladda Jabuuti iyo wasiirka caafimaadku isna yimid. Waxaa kaloo intaas sii dheer in dowladda Turkiga iyadana daawooyin ay keentay mucaawano ah. Takhaatiirtii oo 26 takhaatiir iyo kalkaaliyaal oo Turkina ay maanta isbitaallada Muqdisho ka shaqaynayaan si dhaawicii halkan joogo loogu sii dabiibo. Waxaa kaloo intaas dheer in dowladda Qatar ay maanta soo dirayso ama soo dirtay diyaarad, iyadana diyaarad ambulance ah oo qaadi doonta ilaa 20meeyo ilaa 30meeyo, hadba intii dhaawacooda aad u daran yahay, kuwaasoo la geyn doono dalka Suudaan si isbitaallada Suudaan loogu daaweeyey. Dooxa isbitaalladii laga waayey sariiro ku filan, sidaas daraaddeed ayaa Qatar ay u ballan qaaday in dadkaas caafimaadkooda wax alaal wixii ku baxaya inta lagu daaweynaya Suudaan ay Qatar iyada bixinayso. Waxaa kaloo intaas dheer, saaka iyadana waxaa timid diyaarad oo Kenya ka timid, iyadana daawooyin wadda loogu talagalay dadkaas gurmadka abaaraha ah.
Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Genaraal Xuseen Xasan, ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanayd dowladda ee deeqaha gaarsiiyey xaruntaasi.
Ninkii haddii wax looga qaban karo markaa wax weyn ma aha. Anaka aaday nool yar yihiin, laakiin tabartaayna intaas ah. Wax weyn kalgaceel iyo wax weyn dhibaatadan ayaa u soo orodnimo ogi awood uma lahayn inaan anaka maaragtay lacag aan bixinno. Waxaan rabnaa marka guddiga maaragtay dhaqaalaha inaan ku wareejino lacag oo 2000 ah, haddii al yidhaahdo kooxa lagu shubo mise guddiga ha qaado. Annaga haddaana ciidanka asluubta $2,000 aan keennay. 2daas kun waxaan rabnaa ummaddii maaragtay oo dhibaatada ku dhacday in lagu wareejiyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi, ayaa dhankiisa booqday xarunta, waxauna qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo dhiigooda ku deeqay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi.
Dabcan gurmadka sida Soomaalidaba ay qayb ka tahay, dhiiggiina waa soo shubay hadda, haddana lacag $2,000 na waa u sidaa inaan kaga qayb qaato gurmadkaas $2,000, insha Allah hadduu la yidhaahdo, saas maan dhihi lahaa.